Kulankani oo ahaa mid lagu xuseeyey 8 sano guuradii ka soo wareegtay maamul goboleedka Hirshabelle ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Hoolka waxaa soo buuxdhaafiyey dadyow kala duwan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo u badan jaaliyadda reer Hirshabelle ee ku nool dalkani Kenya, mas-uuliyiin, fanaaniin iyo weliba dadyow kala duwan oo baraha bulshada saameyn ku leh. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa isaguna khadka telefoonka kaga qayb qaatay.
Yarta aqoon-yahanka, gabdhaheenna quruxda badan ee sharafta badan, fanaaniinta, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan ee sanad guurada sideedaad ee Hirshabeelle, waxaan leenahay dhammaan waxaan ku faraxsanahay caawada inaan halkan aan qayb ka ahaano kasoo qaybgalka xafladda Hirshabeelle. Soo saas ma ahan? Hirshabeelle hooye! Hirshabeelle hooye! Hirshabeelle hooye! Waa farxad gaara ayay noo tahay. Barnaamijkeenu wuu noo bilaabanayaa. Ujeedka halkan isugu nimidna waxay tahay inaan qayb ka noqonno maanta oo caawada oo ku beegan 5ta bisha oo xafladdii Hirshabeelle.
Waxaan leeyahay maamulkan Hirshabeelle, maxaan ku idhahdaa, howlo badan buu soo qabtay, waddankii waa uu xoreeyey, isku socod iyo waxaa bilaawday, maxaan ku idhahdaye, waxaa bilaawday nolol cusubaa bilaabatay. Waxaan doonaynaa insha Allahu inaan u hambalyeyno maamulkaasu. Maxaan leenahay guul iyo gobonnimaan u rajaynaynaa.
Hirshabeelle sanad guurada sideedaad lamid maaha sanad guurooyinka ka horreeyey. Hirshabeelle gabdhaha iyo wiilasha, hooyooyinka, aabbayaasha, carruurtu waa xor maanta caawa haddaa saas ogtiin. Marka waxaan rabaa birmada Xasan Sheekh marka laga tago, Madaxweyne Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Luqmaan ayaana u dhaba xirtay oo u dhabar adeegay. Ayagana waa madax. Waxaan rabay in maanka lagu hayo.
Sanad guuradii sideedaad waa maalin lagu farxo, farxad aan la soo koobi karin. Shaksiyan aniga aad baan ugu faraxsanahay inay 8 sano jirto iyadoo nabada. Waxaan intaa raacinayaa, Hirshabeelle waxaa la yidhi madaxweyneyaal badanaa ka dhashay. Bal magaceeda aan idiin sifeeyo. Hir haddaad maqashaan, hir waa badda, Shabeellena waa webiga Shabeelle. Galgaduud iyo Banaadir inta ka dhaxaysay xakuntaa.
Salaan waxaan halkan ugu dirayaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Luqmaan, sidoo kale Siraaji Sheekh Isxaaq oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, sidoo kale guddoomiye Mahad. Dhammaan waxaan u dirayaa salaan diiran.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa isaguna khadka telefoonka kaga qayb qaatay.
Guud ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan jaaliyadda Hirshabeelle iyo marti sharafka xafladda ku sugan.
Axmed Tolman, Dalsan TV, Nairobi.